Meeshaan waxaa usoo fariistay inaan wax kashifo. Ilaahay dartiisaan u kashifooyaa. Mimaqlusiine aniga qof bili aadana ma ataa kareenayo, Ilaahay markhaati ogeeya, because waxaa igu dhacday inaan arrintan kashifo anoo xajka joogo, Kacbada anoo hortaagan igu soo dhacday inaan arrintan kashifo. Gabare, hadduu adiga ku quseeyo hataba ani adi farta kuguma aadinooy. Ani waxaa ii sawirantay gabdho Soomaaliyeedoo baaba'een, ma fahmaysaa? Gabar Soomaaliyeedoo baaba'daa ii sawirantay. Reasonka u kashifaayana reasonkaas waaye. Okay, soo fariista marka hadda yadan. Walaalayaalow, ani waxaa go'aansaday inaan sharoobo samaysto. Sharoobadii lagu cayili inaan samaystaa go'aansaday. Sharoobadii lagu cayiilana markaan dhalooyinka iyo wixii iyo kambaniga wixii sameynaya markaan raadiyey, hadalkayga si fiican u dhegeystayaa. Markaan raadiyey, ani sharoobo keligeeda u maleynayo 40 xabo abu bariis ah iyo 15 xabo Big Power lagu daraa halka sharoobo. Abu bariisna waa ka siisin, Big Powerna waa ka siisin. Adi lacag tira badanaa iga khasaarta. By the way, waa fakeray, waxaa u fakeray intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd. Hadalkayga waa fahmuusin mahom. Intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, waxaa isdhahay, "Saadoyhee, lacag waa helaysaaye, waxaan ka tanaasul." Anaa isdhahay, soo maahane? Soo marka dadka waxay i weydiinayaan, "Saada sharooba lagu cayilaa rabnaa, saada sharoobaa rabnaa, saada sharooba noo keen, saada sharooba noo keen." Soo waxaa ila qurux badnaatay inaan idiin sheega marka, gabaray, xataa sharoobo lagu cayilo wejigaaga ku cayilinaysa hadaa cabaysid, waa mid keliyahaaga iyo beerkaaga damage u gaarsiinaya. Dadka adduunka jooga caatay raadiyaan, anaga Soomaali ma naqaano waxaa cayil la raadinayn, ma fahanteen? Waxaa idiin sheegayaa sharoobada in 20 xabo, 15 xabo Big Power iyo 40 xabo abuubariisa lagu shiido. Marka ahee sharoobada ruuxdid ruuxdid ruuxdidna hoosteeday fadhiisanaysaa. Sharoobada hoosteeda waa ka arki kartiin dhif iyo qaliil, because waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa. Anaa idin sheegaa, sharoobooyinaa lasoo gadaa. Sharoobooyin markii lasoo gado, meelaa lagu shubaa. Meel markii lagu shubo, abuubariiskaaseeti waa la qiyaasaa 10 xab. Fiiriya, 100 xabo sharoobo ah waxaa la leeyahay calaa xabad 45 times 15 oo Big Power la leeyahay. Intaaseti aa lagu taraa. Ka bacdi shabaqaa la qaadaa, wix waa la miiraa, meeshaa lagu shubaa. Marna wixii cadcadoo meesha aa ka dhex arkay, marna ma ka dhex arkaysid, ma fahanteen? Soo ani maanta oo iga soo baxday arrintaas, murug badan igu haysay. Been ma idiin sheegaa? Walaahi bilaa taraa, murug badan igu haysay, because waxaan arkay gabdha caan ah, ma idin dhahay heblaayo heblaayo, oo dukaankoodaba ma degi karaan, wadnaha way iscayiliyeen, ma fahanteen? Wadnaha jiitama, ma socon karaan, wax ma qabsan karaan. Haddana dhibka adinka idinku sii wadaan. Hadalkay ma fahmusin? Idinka dhibka idinka idinku sii wadaan, ma fahmaysin? Soo marka waxaas dhahay, "Saadoy hee, heblaayo keliya infection ah isbitaalay taalaa, heblaayo sahan waa heblaayo." Soo marka waxaa is dhahay, at least gabdhaha Soomaaliyeed maa ka wacyigelisid, maadaama aniga iska dhaafay oo lacag igaga luntay. Ani waan awooday maalintaas lacagtaas iga lumaysay saddex jibaarkeedaa ka helaya hadaa banaanka keeno. Okay, laakiin Ilaaha ka baqa, because ani owlaadaa haystaa, ma rabo owlaadeyda in la dhibaateeya. Ani maribi hooyo dadow gabdhaheedii ee future iyo mustaqbal ka rabta inaan dhibaateeya diyaar uma ihi, ma fahantay? Because waxaan adduunyo waay, waa laga tegaa, hantida waa laga tegaa, hal karfanaa laga qaadanaa, qasqaskaa dhibaato ka joognaa, ma fahantay? Wax kaloo qofka gudihiisa sii dhibaateynayo ma sameyn kari. Soo marka ani inay beri umeynka ani beriyaa ka ahay. Adinkana maanta laga bilaabo waa idiin sheegay, qofkii cabaysa bareeray u cabtay. Owlaadaadoo yaryara waxaa lagu leeyahay abateedkaa fureysa, sharoobadan sii. Dhakhtaraa jira, maxaa dhakhtar loo sameeyey? Farmashiyi aad sharoobo ka soo qaado. Laakiin naag waxay walaaqdaa ilmaha iska siinaysaa. Saa ku dhashay adi, kuwaasay ku dhashay, si fudud may kugu soo galeen, si fudud maa ku korisay. Soo ani walaahi aadaa u shakiyey, wallaahi haddadaan idinla hadlayo, wallaahi oo bilaa dhibaato badan inay iga soo gaaraysa. Ani waa tareensanahay yaaye, laakiin ina Allah laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay xaq kama xishoodo, ma fahanteen? Ilaahay xaqa kama xishoodo. Wadnahaasa ay xanuunayo, rug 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 oo idhooya, Ilaahay markhaati iiga ah. Laakiin bini-aadan inuusan waxba iga qaadayna haddana ogahay, because waxaa ii soo sawirantay gabar walba oo Soomaaliyeed oo kili la aatay oo beer iyo kili iyo wax loo raadinayo.
Ilaahay ka baqa. Cayil haddaa rabtid, gym tag, appetite-ka furo, sameey. Laakiin please, wax sharooba ee naag kato, naagtee rabtaba ha ahaatee, ee naag kato ha isku gadan. Haddaa rabtid xataa adigan i fiirsanaayo oo gadan jirtay, mucaarad igu noqo. Ma fahmaysiine? Ana I don't care. Wixii dhaca way dhaceen. Lacagta iga lunta way iga luntaane, xanuun ma igu hayso. Waa awooday inaa soo kado, waa awooday inaa adikaa kato, waa awooday inaa xayeysiiyo. Laakiin ani markaa wax sameyna, Rabbi raxmaanka anii abuuraya kowga hore fiiriyaa. Wallaahi lacagtaas xanuunka igu qabatay 5 maalmood iyo 5 habeen ma seexanin. Deenteydan ilaa maanta la igu leeyahay. Meeshaa lacagtaas kasoo deensaday yaahe 800 oo Kenya oo lacagtaana aheeda meeshaa kasoo deensaday maanta la igu leeyahay. Iyo qalabka iyo wixii aa sameeyey like almost 7000 meelahaas waa, ma fahantay? Ilaa maanta la igu leeyahay, kiskis u bixiyaa, ma fahantay? Waxaas dhan waxaa u tuuray Ilaahay dartiis iyo adinkoo idinka naxaayo. Marka waa mahadsantihiin qofkii xumaan ii qaadanaysay. An haddaba beriya kaa xumaan kuguma sameynin, laakiin wixii meeshaas ka jiraa sheega, ama ii farax mase ii xanaaq mase kafuur ii taag, aday kuu taalaa. Salaamu calaykum. Ku dhaceysa naqaskiyaa ku dhagaya, keliyaha beelaysa, beerkaa wax ugu dhacaya, caloosha kansaraa laga helaa.
Haye.
Maraban abaayadaas inaa magaceeda soo qaato, waa ka xumahay, gabar xanuunsan waa, Ilaahay caafiyo.
Maya, waa aragna calashaan adi xumaanu ma dhehaysid, laakiin dhibaatadaasaa diidaya 100 qof oo Soomaaliya ama gabdhaha inay xanuunkas ku dhacaan unbaa diidaysaa.
Haa, marka isheeg maxaa la dhahay, waxaa arkay gabdho suuqley ee dukaamankooda ma imaan karaan, ayaka dhanba carabkaa kasoo laalaado, jaranjaro ma kori karaan, ma socon karaan. Haddana dhibaatadii ayakii ani meesha igeeyey oo idhahaya sameyso, maxaa kaa kale?
Oh my God.
Ani waxay ila noqotay anoo qof dilay, anoo qof baabi'iyey, owlaadaydaa fiiriyey, ani rafaad iyo dhibaataa kusoo koray, ilmahaygaa fiiriyey, qof inay ilmahayga iga dhibaataysa diyaar uma ahan. Saadoo saqdhaxaa soo fariistay, hooyo islaameed oo gabadheeda mustaqbalka sugaysa, maa dhihi kartaa inaa sharoobadan dadkii cayilisaa dhahdid, maa sii kartaa? Wixii ila adkaaday, saa'ida igula adkaaday, istiqaaraa dukaday, lacagta iga baxda waa u baahanahay. Hooyo ilmo oo ilmahayga anaa biisho, aabbo ima soo karab istaaga, hal aabbo ka mid ahoo ilmahayga soo karab istaaga ma lahan. Maxaa la anaa hooyo aabbuu ah, walaalahay anaa walaal u ah iyo hooyo, hooyaday aabahay way dhintan, agoonnimaa kusoo koray. Xaaladdu way igu adkaatay, lacagtu waa u baahanahay. Salaad istiqaaraa ka dukaday, habeenaa la iga madoobey, subaxiyaa soo kacay, ninkiyaa wacay.
Sax. Haye.
Waxaan ku iri walaalow soo fariisaa, ku iri may naagaha sharoobada samaystaan, sharoobooyinka iyo dhalooyinka iiga kadaa, irbaakadka waa tuuraay.
Haye.
Soo adi already waxaa lagaa haystaa moohohe, waxaan haddaadan samaysanayno qof walba waxay isdhaha sirtay og tahay, saada way ku khasban tahay, haddayse lacagta ma lagu siinaayo ay isdhahdo, way ku khasban tahay waxaan inay samaysato.
Haye.
Dee ani kuma qasbani, sharoobada caagka waa laga bixiyey, dhaladii waa laga saaro, wee ishe qof oo maxaa la dhahay maanta sharooba dhala la'aan iyo kafar la'aana waa xayeysiina, hataa dha wax iga kadanaayo malaha.
Haye.
Go'aan waxaa ku gaara, waxaa ku iri markii dambe idhageysaa, ku iri ani dad islaameed cudur ma siin kari, adduunye aakhirina way kala badan tahay. Waxaan ku iri nimanka wixii ii hagaajinayeen, waxaan ku iri haddii waxaan ku iri xoolahayga iisoo celin kartiin oo qof kale ka gedi kartiin kakada, haddaadan iisoo celinaynin waxaan ku iri dee waa mahadsantihiin, meeshaasiitii ani uga baxaa ku iri, hadday lacag iisoo noqotana mahadsanidin, hadday iisoo noqon weysana meeshaasaa uga taga ani. Calaykum salaam.
Marka hadda waxba kuuma soo harin oo sidii aaba lacagta ku gubtaba, maasha Allah.
Sidii
Abaayo, marka hal su'aalan ku weydiina, abaayo. Maadaama gabdhihii markaa wixii shaaca bixisay ee ku dhahan sirteenaa bixisay, gabdhihii dadkii aan ugu diray businesskii stop garay, sidaas la adigeeda gabdhaha ku weerarayaan hadda, soo maahan? Sidaa u fahan.
Calaa ay xaal waxaan dad badana ka ganacsanaya sharoobadaasayta lagu sheegaayo 2000 aa la gadaaya, $20 aa la gadaaya, ma fahantay? Tadaa mustaqbalkooda iyo ilmo ku korsanayeen.
Haye.
By the way, wallaahi ani bilaadanka xataa waxaa jeclaa quraanshada inay iga nabad gasho.
Haye.
Habeenkii oo dhan waa naxsanay, marka wixii soo qarxiyay gadaalay kaala xumaanayaan, wax walba marka hore way kula qurux badan yihiin, ma fahantay?
Sax. Sax.
Wixii markaa soo qarxiyey habeenkii oo dhan qof tadaa aqaana tadaa aqoonin, ummadtii oo dhan way soo wada wacaayaan, maxaasaan u gashay?
Xabadkii daawada meeqaa la gadaa marka, abaayo?
Ya.
Sharoobadoo kale masalan meeqaa la gadaa halka xabo?
$20 la gadaa xabadii. Saa u maleynaya 2500, $25 qaaraa gadaan, qaar $30 ay gataan, 3000 saasaa umaleynaa.
Ah,
Soo qora wixii gadan jireen, wixii la gado sharoobada.
Abaayoy, horta
Aadooy, gabadhan Yurub joogta maxay kuugu dhaaranaya marka? Ayada Yurub bayba joogtaa, maxay kuugu dhaaranaya ayadana?
Abaayo, sug hal mar. Hal mar, hal mar sug. Saadoy, hal mid horta social mediaha horta qof aan kaa shantaada kaa celin waxaa la sharci kaama reebo. Social mediahana tolkaaga iyo maanta meel kasta waa la joogaa. Maadaama dadkan in runta loo sheego la rabo, aysan ku dilin, ee hortag in la sameeyo bas anaka rabna. Hadda qolkana saas anagoo barnaamij wadanaa barnaamijkan soo gelina. Marka maadaama abaaya Manaal ay nala joogto, diyaar ma u tahay maanta inaa qolkaas caawa Daahir ka hadashid oo xogtaadii la gudbiyo oo maxkamadaas la koro, sidii beri dadkaas intii cadeemo lasoo saaray haddii ay wax ku gaaraan in dadkaas loo haysto? Ileen hooyo caruur haysataa tahay, Nairobina waa aragtay sida laysku dila, ma fahantaa baa?
Si fiican.
Weliba la isku jarjaraayo.
Waayo naftaada in ana ka badbaadino waa Ilaahay ku soka. Gabar walaasheenaa tahay, dadaa lagu soo adeegsan karaa inaa maadaama qolkaas dad badan ee fiirsadaan ay ku xiran yihiin, in lagu geeyo diyaar ma u tahay, abaay?
Abaayo
Naftaada qalqiil galaysaa inaa bas intaa haba tagsiga raacaysid sawir ka qaadid.
Waayo dad badanaa kaa xanaaqay, dad badanaa businesskaas samaysto, adigana Ilaahay.
Nawaaley, abaa isu gabadha jawaabteeda aan sugnay.
Marka maadaama dad badan oo Soomaali maanta hooyanimada maadaama u hadasha, anakana caruuraa leenahay, ee dadna ay quutaan ee dad u nixin, adigana aad tiri isla markaas waa qaqalanjaa gabdho dhimanayaan arko waa cabsood, aa u tanaasusho, marnaba dadkaa ma ku daynayaan abaay, ma fahamta sababta dad
Abaayo horta ala dilaa.
Maya, ala dilaa dhinto, laakiin inay indhaha loo shito.
Hal mar hadla, hal mar isugu.
Haye, ku socaba, haye.
Daawo ma rabtaa marka ufiis ah? Fiiska 1500.
Hadda gabadhan u soo hanjabtay ee codkeeda daaraysay waa aqoonsaday, waxaa la yidhaahdaa Muna Fagjaraa la dhahaa. Laakiin gabadhaas inay reer Somaliland tahay. Gabadhaasna meel waa laga saari karaa waa hadday Saado diyaar u tahay.
Yurub joogtahay, Kenya maxaa ka galay? Manaaley.
Because waxaanay ka ganacsataa, no.
Haa, ani xataa codkeeda waa garta.
Haa, Muna Fagjar waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Dhagaay Manaalay, munagaal eryo aan ku dhahayay.
Haa, gaal eryadaas ma aqaan, Muna Fagjaraa waa aqaan codkeeda markii aan dhageystay aan daaray hadda aan
Marka
Ma maadaama Manaale abaayo ee gabdho Soomaaliyeed u naxday ee
gartay. Haa, waa la yaqaanaa gabar Galmudugay. Gabadhaasna caawa waa lasoo qabanayaa oo Saadana iyo labadoodaba waxaa laiskugu keenaa caawa maxkamadda.
Maxkamadda abaa labadoodana
Saada waxaa sameysaa abaa.
waxay
Saada.
Waxay noo weydiisaan naagta oo dadka dhahay
gadaysaa.
Waxbay gadaysaa baa.
ka dhahay muxuu ahaa markay soo noqoto.
Haa, waxa gabadhan loo colaadinayaba waa maxaa loo kashiftay waa iyaga dadkan iyaga ma cunayaan ma ogidoo caafimaadka dadkana waxba kama gelin, waa bahalo wixii dhimanaya wixii
Ah.
naagtii aysidkan daadinayaa tirinayaa la ilaawin Manaaley.
sakaraada iyaga shaqo kuma laha.
Naagtii tira aysid baan wejiga kaaga shubayaa, waa hadal weyn, waa hadal xirintiisa wata.
Haa, taasna waxay tiri maanan duubinee dhahday, laakiin nambarkeedan hayaa, waa la wacaya ayada laftarkeeda.
Nambarkaa muhiima, nambarkaa muhiima.
Haa, nambarkeeda haddii la haayo informationkeeda oo dhan oo buuxo waa la helaa iyo qofka ay tahay iyo nambarkaas wuxuu ku registersan yahay.
Ma taas waa la yaqaanaa, reer TikTok way yaqaanaa. Aniba codkeedaan garta, waa naqaanaa.
Maya, maya, Muna Fagjar maaha, qof kalaa tiri.
Maya, Saado maxay Nairobi uga guuree? Boqolaalaa joogaan oo wax ku iibsadaan ku gataane, maxay uga guureysaa?
Manaaley, inaadeer Manaaley, gabadhan hadda mid taxi bay mar walba raacdaa, way sawire.
Haa.
Cabsidaasna waxa u keenaya waxay kashiftay weeye.
Haa, cabsidaas.
Hadda cabsiga cabsiga lagu dilay taas waaba qasab soo maaha?
Haa, saddexdii hadda waa aragtay saddexda.
Saada WhatsAppka aad ka soo laabo.
Qasab soo maaha?
Hal
Qasab soo maaha?
hal
WhatsAppka aad abaayo, WhatsAppka aad oo ka soo noqo.
WhatsAppka aad soo noqo abaay. Waxaan u hadlaynaa Manaale abaayo, laba gabdhood iyo hooyadoodaa la dila. Moogta amniga ma saxno, wax kastaa dhici karo.
Gabar Galmudugay Kenya 97 gabdhood baa lagu dilay 3dii bilood oo ugu dambeysay.
Abaay suga hal mar, ayadaa hadlayse. Hal mar ayadaa hadlayse. Caashoy, muudka gal abaay, hal mar.
Hayaa baay hay.
Ayadii Manaala isku daynaynaa hal mar.
Abaayo.
Haye, ku socda.
Abaayo, horta maxkamadda Daahir Cali Sow dad iga taranaa jiro oo feel ugu jiro. Maxaa la dhahay?
Maya, dhegeyso Saado.
May, caawa waa lagu keenaa, manaalaa joogtaa baa isla caawa waa lagu keenaa, ka walwalin.
Saado,
Manaale, ila hadal.
taas anaa ka mas-uula, ma maqle?
Hello, bye, waa kusoo dhehe malaa.
Haa, waxaa ii samaysaa abaay, nambarkaaga ii soo qor.
Ka dhageysta horta.
Hal maraa rabaa inaan kula hadlo, Manaale. Horta gabadhan Muna la dhaho, ani iyada weligeena isma afkaarnin.
Haye.
Hal mare daawooyin iga soo dalbatay aa gabar uga dhiibay inay isoo wacday. By the way, gabadhaas ani iyada waxaa isku khilaafnay. Anaa waxaa ahay WhatsAppka iga soo weydiiyey. Soomaalida waa kasaysin, ma ogtahayna, hal qofay iska korayaan daawo markii la dhaho, hal qof ay dhahayaan qof hiblaayaa ka wataa, qof hiblaayaa ka wataa. Marka WhatsAppkayga statuska waxaa soo saartay qofka iisoo sheegoo siinka ma wadi. Marka iyada isla markii way iisoo jawaabtay, caaca iisoo qortay. Haddana isla markii waxay soo dhahday WhatsAppkeeda waxay kusoo qortay, haa, waa ka baqaysaa naayaa, naagta iska celi iyo iska yeel iyo laag la dagaal iyo gabadhi magaceeda iisoo qaatay, la dagaal iyo yeel. Markaasaa codaa u duuba, waxaan ku yidhi gabadha maba haysaninba, saacan laga bilaabo shuubo adaa ku haystaa ee maxaa iga qaadaysaa? Ma fahmaysaa?
Okay, gabadh kale imaad miya ee ku munadaa ku dhehaysa gabadhaan iska dhici miya?
Ani gabadha tifooso u tahay, by the way, gabadha tifooso u tahay, ma fahmaysaa?
Haa, bas waaya, maya, dhib ma lahan. Saada, waxaa samaysaa abaayo, follow waa kusoo dhahay, nambarkaaga iisoo dhig, nambarkaaga iisoo dhig luuqa, anaa kusoo wacay hadhow.
Ani waxaan rabaa minaa hal mar ila hadal, abaay. Abaay, hal mar ila hadal. Abaay, hal mar ila hadal.
Okay.
War marka waxaa rabaa gabadhaas waxay rabtaa horta waa magac raadis waaye marka koowaad, marka labaadna aniga iyada isma naqaano, waxna lagu kar qaadana maanta ma aqaani xalaydaan u dambeysay.
Maya, meelaa lagaa saarayaa, meelaa lagaa saarayaa, taas ka seexo, nambarkaaga iisoo qor abaayo, anaa kusoo wacay hadhow.
Aywa, insha Allah.
Abaayo, wax kastaa dhici karo, waa lis adeegsadaa haddaba hooyii laba gabdhood aa la dilay amniga.
Haa, because gabar Galmudugay abaayo, qofka sidaasoo kale u hadlaayo, qofka saasoo kale u hadlaayo, dad badanay kugu soo jeedinayaan oo maskaxdooda aan fadhin, ma ogta? Dadka dad waalwaalan oo balaayo ah isku jira, dhiigyacaba.
Haa, dad badanaa aniga ayadoo ku dhees
Haa.
Manaale.
Marka
Manaale, xalay gabar diriskeeda waxay samaysan kartee.
Haa.
Haye.
Iyaday wacday, codkeedana waan kuusoo tuuri doonaa, waa dhegeysan doontaa. Iyaday wacdan oo markaas waxay tiri haye, inay live soo gashay, waxay dhahday ninkeedii aa raadinaa, ma aqaani dadkan waxa ku sababaya, ninkeedii aa raadinaa, ilmaheedaa TikTok soo saaraa, ilmaheeda maxaa la dhahaya, nin furayaa keenaa, wa kabaraa wacda, naaga lala qabaa keenaa.
Sax.
Markaas waxay ku tiri naagihii lala qabay midkooda ahay, haye, wax aanan inta ka sheegi karin oo kusoo diraay. Ninka way sixratay, ma og tahay? Saasay ku sixratay, meel heblaayay u tagtay, heblaayaa la socotay.
Kuwa ciida sii qabay tuubada soo raacay.
Shabaq shabaqaasoo kale waa isaadoy, waxaan kaa ilaalinayna, ma fahanta, cadow badanaa jiro ku
Waa tuubadaasaa la isku wada raacayaa. May, dhib ma laha, insha Allah.
Way baxday, waxay dhahday ninkii aa raadin waa sawirkiisa ku hadlaysa.
War Saado, aniga xalaan
Waa
Ninkeeda.
ku dhageysta, xalaan ku dhageysta Saado, aniga xala abbaaya ku dhageysta, wallaahi aada u naxay. Neerfiskaad ahayd iyo hadalladaadii way daqmiyeen. Xala qolaa tegay waa ka hadlo, war gabadha ha loo hadlo, war Soomaaliya gabadha ha loo kaco, war waa gabdhaha gabar u dadaalaysa, war waa caafimaadkii bay leedahay, ha laga hor istaaga dadkan caafimaad darrada la siinaayo. Marka abbaay waa ku mahadsantahay. Annaga meel kasta aragno waa ka qaylinaynaa, waxaan leenahay naagahan hala qabto nambaradaadii iyo waxay raadinayso ay dadku furay iyo mar hore waxay raadinayso way ku khaldan taha.
Caashay, waa kusoo qabanaa, suga baaya.
Gabadhan oo la dhahaayo gabadhan Queen, waxay sugba gabadhan la dhahayo Saado, la dhaho Hanikaajal, xagee kasoo gashay sheekadan ayada?
Gabdhihii horey keentay, ma fahantay? Gabdhihii horey waxay keentay sawiradooda.
Haa, okay, gabadhan sug hal mar ee ku soco.
Koola usoo galay.
Kool baa soo galay.
Ha, midhe waxaa u malaynayaa,
Dhooley iyo gabar Galmudug iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Ee kuwiinay hal mar abaayo, kuwiinay hal mar aan kusoo qabana, adaana barnaamijka keenay, hal mar sug.
midhe waxaa u malaynayaa
Dhooley iyo gabar Galmudug iyo
Ee kuwiinay hal mar abaayo, kuwiinay hal mar aan
Saado,
dhammaantiin waa idin
kusoo
hal mar WhatsAppka
salaamay.
qabana, adaana barnaamijka keenay.
aad.
Kuwiinay abaaya, adaa noo keena arrinkan, waa mahadsantahay, waa kusoo qabana hal daqiiqo, waana gabadhana aada u mahadsantahay. Tamiimay aa rabtay inay la hadashay dhahdo maxkamadda ku soco abaa.
Ma u degaa aniga Galmudug, gabar Galmudug ma degaa?
May, dhib ma lahan, waa soo qabana.
Ma dhib ma laha, waa hadlaysaa marka hore, sug libaaxadda.
Tamiim, adaa qoraal soo qoraya, maxaa dhehaysaa baaya? Ku socsaadahay.
Xayaat Kaajal ma aha guys, Xayaat Kaajal ma aha, Hani Kaajal waayaa laydin dhahay.
Maya abahay, aniga waxaa u soo koray Saada gabar business woman ah oo la yaqaano oo shaqaysato oo xoogeeda ku shaqaysato oo codkeeda iyo quruxdeeda iyo afkeeda isku keento waa banaanka. Sababta maxay ahayd naaga ku handadaye?
Saada aa u qarsanaysid maxay tahay? Naagaha banaanka keen, kaama xishoonin. Naftaada iyo amnigaada ku seef garay, caruurtaada ku seef garay, walaalaha ku seef garay, sababtoo ah reer dhanaa kugu tiirsaanay, qofku yaqaano diris kula ahaa ahay. Waay saada naagaha u qarsanaysa? Waxaa qarsata way ku qurunsadaan. Saada naagta jiiq ku tiraa kelmad kuusoo dhigtaaba halkaas soo dhig. TikTok weyna haysataa, soo ballaqay, halkaas soo dhig. Wax walba isnaabaa haysataa, soo dhig. Haddii ninku fura la keen, nin naag weligeeda isfuri jireen. Haye, haddii ninku qaba la keen, weligeeda nin naag isguursan jireen. Maxay kaa qaadi karaan naaga? Maxay kaa qaadi karaan? Male. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Mideeda kale waa aragtay, fiiri hadda Kambaalad qofa isku dhacdeen, justi qofa isku dhacdeen. Reer Kambaala waa dad isku duuban, waa dadka ganacsatada, waa lagu imaada, waa lagula heshiisiyey, dhexdiina la gala, maslaxa khayr qabtaa la dhex dhigay. Mar dambe adigoo isjiijidan, adigoo iska daba jaqjaqla laguma arkin. Qof kuu soo hanjabaya ma la arkin, qof qabiil ahaan kugu soo ataagareynaa lama arkin. Maxaa marka saada isla gaagaabinaysaa? Naagaha Nairobi aa uga baqbaqaysaa? Na aashitaa sheega sagaal aashita igu shuba ku dheh ee halkaas soo dhig, ha ka
Gabadhii way ka dhacda, way ka dhacda.
Maya, maya, way ku hadlaysa, way soo
cabsoonine.
Way ka dhacda gabadhi.
qabsaneed. Maya, waa joogtaa, waa qadkaa ka halaaba.
Waay sax abaa, waa ku maqlaay.
Haye, ku soco Tamiim, la hadala baaya, haye.
Waxaan ku weydiiyey Saado, kaajashaasaa laba gabdhood laysku qaldaayaa mahani kaajalaa horta mise waa waxaa waaye Xayaat Kaajal?
Saado, hal su-aalaan weydiinaa.
Gabar walaashay.
Saado, qof oo bareef kuu soo aaday aa ishaysatiin ma jirtaa abaayo oo hadda kuu hanjaba?
Galmudug way suga baay.
Haye.
Suga baay, gabdhahan horta kaajalayaashan hala kala saartee waaye abaay.
Okay, marka ani arrinta ka soo hadlay aa kabar soo hadashay Xayaat Kaajalaa la dhahaa, kaniinigay kataa waa kusoo ku shubtaa kaniiniga magaceeda ku qoran iyaday kataa.
Haa. Haa, okay, Xayaat waa miya?
Marka gabadhaaseeti ee aa soo hadashay, markaas waxay dhahday dadka igu soo dhega hadlow waxay soo dhahday. Markaas anaa u jawaab, waxaan ku yidhi abaa magacaaga ma keenin, adaa iskeenta, laakiin hadda ma fahante.
Sax. Sax.
Maantana lifekeeda arkaya iyadoo dhahayso like gabadhaasiti waxay tiri adiga kaama wadina idhaahday, anigana ma haysti, waa gabar walaasheeya, hada wasalaam.
Haa.
Laakiin maanta xumaan saa'id ahna nama dhex.
Haa, okay, dadkaana waxay ka dhigeen hani noogu sheekeeyeen. Adi waxaa reeblaaye Kaajal, magaca ka horeeya maada sheegin. Marka waxaa layidhi waa hani Kaajal ee is haystaan. Soo dadka qaarna Xayaad ay dhahayeen, saas darteedaan ku weydiiyey. Maya, Xayaad hadday tahay intaas wax micno leh maba ahaba, waa iska caadi taas.
Maya, dad isqabsadan.
Haa, okay, walaa ayada laftirkeeda Xayaadda qof ma aha dhib badan.
Qof caan eh oo ay ishaysatiin, qof caan oo ay ishaysatiin oo kuu hanjabay amuu jiraa bas, mase waa qofka hadda ishaysatiin?
Runaa kuu sheegaa, dadka caanka ahaa ma soo hadli karaan.
Naagta soo hanjabaysa soo maaha Muna Afirka?
Manaale, mi maqlaysaa?
Haa, runta sheeg abaayo, haye.
Haa.
Naag ani daaragta ii soo aadi karta ma lahan. Munadaanaa lagu soo wada hoos kambanayaa amaantoo dhan.
Sax.
Mid sir yar iga, mid sheeko yar iga hayso way wacaysaa, saas waaye, saas waaye dheh, mi fahmaysaa?
Sax. Sax.
Hayadana way soo dhigeen marka warkii.
Iyakiya hoosta jiidooyaan, iyadana waa iska soo qaylinaysaa.
Haa, Muna Abshirta waa naag af dheer waaye.
Iyada naftirkeeda waa gabar walaashay ah, si qaldana isku kala diyaar waxaa u ahayna. Ani ammaan balaaran waa liiga hela hataa ka ammaan helaa.
Maya, caawa laydin wada hadalsiinaya, dhib male. Nambarkaaga iisoo dhig abaa, anaa kusoo wacay hadhow insha Allah.
Insha Allah.
Okay, hadday aaminaysin, wallaahi bilaahi talaa waa cabsanooya. Cabsi waxaa i hayso 100% ah. Okay, saahida u boqooya. Taleefanadeyda, masajyada, koolka way buuxiyeen. Alxamdulilah. Fiiri, waxaa idin sheegaa, abaayo Allah u naxariisto. Ani dhimasho ma ka baqooyi. Things inaa dhimasho ka baqaayo ama in wax la ii yeelo ka baqaayo, labadaba kama baqaayo. Ani waxaa ka baqayaa, been ma idin sheegayo, oo cabsi iga haysaa, like inaa qof bili aadan ma aragtay quraanshada inay iga badbaadaa jeclaa, quraanshada inay iga badbaadaa jeclaa ani. Okay, reasonka u baqaayo idin sheegaa marka. Like waxaa laga yaabaa inuu caawa qof inkaara idhaha irsaaqadeena aniga hor istaagto, waana la isoo dhahay, qoraalo la iisoo diray iyo like waxyaabahaasaa ka baqaaya ani bis, wax kale kama baqooyo. Like qof ay irsaaqadiisa ku hor istaagay, qof inaa dhibaateeyey ila tahay. Okay, dad badanaa aa wax u iftiimiyey, laakiin haddana waxaa dareemayaa inaa dad dhibaateeyey. Reasonkaas oo baqaaya. Dadka isoo wacayaan ay dhahayaan taleefonkeyga, wallaahi bilaahi taaha caawa screenshot ninka kaga soo qaadaa 150 message, 115 message between 3 hour dheedhelmiya. Okay, dadkii dhahayaan maxaa kaa kale, dadka adi maxaa kaa kale?
Ani waxaan aaminsanahay dadkan islaamka mas'uuliyad inay iga saaran tahay. Been ma idin sheegaya, qof walba islaama mas'uuliyada iga saaran. Ani haddii la dhibaateynayo aa u jeedo waa ka hadlaa. Okay, kabaray adiga sharoobooyin iyo haddaa kadaysay oo beri ka tahay aadan waxaas ku dareen, ani kuma ogi. TikTok imaw dheh, an sharoobooyinaa kadaa, waa igu wallaahi, waa igu bilahi, waa igu tallaahi, intaba kuma tara idheh. Anaha idhihin shacabka dheh sorry, ha ku aaminaan. Waxaan kuma taro aniga waxaas kuma dari, waxaas kuma dari, maxaa saas u dhahday bo? Orod shacabka TikTok hor istaag, sheeg waay. Ani waxba ma ka qaban karmo, waxba ma ka ogi, laakiin u dhaaro halagaa kato. Waa mahadsantiin calaa ayi xaal, waa idin salaama.